Walwalkiyo waxaa dhibka noogu waacan saacaddii walbaana loo walaacsan yahay. Imisaa walaal waaxid ku caasiyo Ibliis weeciyo waddadii ka lume. Weynuhuna wuxuu waajib nooga dhigay in walaalba kii kale uu waaniye, waswaskiyo xumaha iska weeciyo, wacyi iyo wacaal baa leys warsado. Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen? Ma u cafideen walaalo wax idiin dhex maray? Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen? Mise weli xiqdiga waad waraabisaa?
Barnaamijkan waa barnaamijkii Shaqayso Ha Shaxaadine. Halkan joogaa waa warshadda Basra oo samaysa dharka kitenge ama dharka buljiga ah. Wuxuu leeyahay Xabiib salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, markii la weydiiyey shaqo maxaa u fadli badan, wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka gacantiisa waxa uu ku qabsado, xooggiisa, makiinad wadya, gaari wadya, xamaalaya, beer qodya, dhagax jebiya, badda ka kalluumaysaya, guri dhisya, wax kariya, adeegya, makhaayad wax ka qabaya, yacnii qofka inuu dhidido oo uu xooggiisa maalo iyo ganacsi walboo xalaal ah. Allah idin barakeeyo. Ku ilaaliya ganacsigiina xalaal. Shaqadu waa sharaf, ha la shaqeeyo, hana la dhidido. Anigu shaqadan kama shaqeeyi, laakiin waxaan tusayaa dadka shaqadu inay sharaf tahay, wadaadku inuu shaqayn karo, maalqabaynku shaqayn karo, qof walboo caafimaad iyo xoog leh inuu shaqayn kara ayaan tusayaa dhalinyarada. Allah idin barakeeyo dhalinyaro, xooggiina Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqo barakaysan Allah idin siiyo.
Ehelkiyo walaalihii wada dhashow, wadnihiyo qalbiga ma wanaajisen? Ma u cafideen walaalo wax idiin dhex maray?
Shaqayso ha shaxaadine. Allah idin barakeeyo. Meel walbo aad joogtaana Allah idinku nabad yeelo. Barnaamijku waa barnaamijkii Shaqayso Ha Shaxaadine. Goobtuna waa warshaddii Basra ee samaynaysay dharka buljiga, magaalada Zanzibar, carrigan Tanzania. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.